Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre diyaaradiisii xilligan ay ka kacayso gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani diyaarado drones u soo dirtay magaalada Laascaanood ay dul hayhaabayaan madaafiicda ridada dheer oo Somaliland xilligan ay ku diyaarisay deegaanka Salinta, iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka Somaliland oo xilligan si adag uga dhex qadhaabanaya gudaha magaalada Laascaanood. Xaalad halis oo ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland oo gaafureegaya jidadka qaar, guud ahaanna diiday in ay soo galo Xamse Cabdi Barre. Xaalad isqabsi oo halkaasi ka taagan iyo safarka Xamse Cabdi Barre halistiisa yeeshay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada maamul goboleedka Puntland muxuu yahay jidadka muhiimka ay xidheen ee ku dhex yaala gudaha magaalada Laascaanood iyo inta u dhaxaysa eerboorka iyo magaalada Laascaanood oo laba ciidan oo SSC Khaatumo beesha Dhulbahanta leeda isku hor fadhiyaan? Xaalad xasaasi oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Xamse Cabdi Barre Somaliland ugu baaqay inuu soo dayn doono maxaabiista halkaasi kaga xidhan? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee soo meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii ugu dambeeyeyba ay ku jirtay baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhayntaasoo ku dhex jirtay dadka Soomaalida, islamarkaasna ahayd inuu socdaal u yahay dhankaasiyo magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu safarkiisu ku jeedo dhankaas iyo magaalada Laascaanood, islamarkaasna halkaasi uu kula kulmi doono wufuud kala duwan uu doonaya halkaasi inuu kula kulmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay halkaasi inuu u tegayo in maamul goboleed dhammaystiran laga dhigo SSC Khaatumo, islamarkaasna laga saaro maamulka ku-meelgaarka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee u magacowday sanadkii lasoo dhaafay. Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisu dhaliyay hadalhayn fara badan oo dhanka siyaasadda, isqabqabsi iyo sidoo kale isjiidad iyo sidoo kale hanjabaado ka imanaya maamulada qaar. Jumhuuriyadda Somaliland dhankeeda waxay sheegtay guud ahaanba inay dagaal diyaar ula tahay, islamarkaasna diyaaradda Xamse Cabdi Barre sida ay dhegaysan doonaan guuxooda, halkaasna ay ku garaaci doonaan gantaalada ugaarsada diyaaradaha. Haddaba halista xooggan ee xilligani uu wajahaya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay kaga imanaysaa dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhanka Puntland. Puntland xilligan ma ogola siyaasadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna waxay ku sugan tahay xaalad adag, taasi oo ah in xilligan ay doonayso Puntland in guud ahaanba uu baaqdo Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna booskiisa ay iyagu xilligani galaan oo ay maamul ahaan halkaasi u joogaan. Xamse Cabdi Barre xilligan shukaansiga uu kula galay SSC Khaatumo waa mid dhibaato ku ah maamulada Puntland iyo sidoo kale maamul xilligan Maakhir State loo bixinayo, kaasi oo la doonayo in la baabiyo islamarkaasna lagu daro SSC Khaatumo. Puntland waxay sheegtay inay ku tiiriyo tacabeesha SSC Khaatumo, balse aanay ka filaynin cawaaqib xumada xilligan ay ku keentay iyo dhismaha ay kusoo dhistay dowladda federaalka Soomaaliya. Gelinkii dambe maalintii shalayta ahayd ayay gudaha magaalada Laascaanood gaadheen ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay gelbinayeen diyaarado kala duwan oo halkaasi gaadhay. Xamse ayaa wadooyinka qaar loo xidhay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la doonayo xilligan in lagu gelbiyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo ay jiraan khilaaf xoogan oo ka dhex jira qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool, islamarkaasna xilligan ay ciidamo fadhiyaan wadooyinka qaar. Xamse ayaa la rajeynaya saacadaha soo socda inuu ka kaco gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu gaadho dhankaasi magaalada Laascaanood, halkaasi oo xilligan ay ka muuqato ififaalaha soo dhoweyntiisa, inkastoo ay ka jirto colaad iyo sidoo kale xaalad aanu babacdhigi karin nin xilka Xamse oo hayo oo kala haya. Si kastay haataba, xilligan wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ayaa la xidhay si uu ra-iisul wasaaruhu ugu gudbo dhanka eeraboorka, islamarkaasna halkaasi uga sii kici tamo aanu u gaadho dhankaasi magaalada Laascaanood. Waana safarkii ugu hadalhaynta badnaa uu galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo intii xilka loo magacaabay ama uu u dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa lagu xantaa inuu yahay gacanyaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna guud ahaanba uu dulmiyey xaq iyo xuquuqdii ay lahaayeen beesha Daarood uu kasoo jeedo, taasi oo xilligan ay guud ahaanba mooshin ku wadaan xildhibaanada beeshiisa. Dagaalkii lagu qaaday Axmed Madoobe ayuu qayb ka ah Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna ay hogaaminayeen isagii generaalka lagu magacaabay Ciraaqi, kaasi oo labaduba ay beel ahaan kasoo jeedaan beelaha ay kasoo jeedaan Puntland iyo sidoo kale ama beesha Daarood, taasi oo ay ku heleen xukuumada nidaamka 4.5. Xamse ayaa tan iyo hadda ilaalshanaya kursigiisa, islamarkaasna diidan in mooshin ka dhan ah ku dhaco, islamarkaasna guud ahaanba dibadda looga tuuro xilka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aamada kala duwan ee xilligan uu gaadhaya waa kuwo xagalka daacinaya maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ciidamo uu ku dulgeynayo, kuwaasi oo doonaya inay halkaasi ka dhigtaan saldhigyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya go-aanka labaad ee qaadatay waa in magaalada Laascaanood ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya saldhigya ku yeeshaan, islamarkaasna halkaasi dowladda dhexe ay geysatay ciidamo militariya, kuwaasi oo la dagaalami doona ciidamada militariga Somaliland ee xilligan fadhiisinka kule deegaanka Salinta ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wararka rasmiga ayaanu ka helayno deegaanka Salinta ayaa xaqiijinaya in ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay keeneen hub casri ah, sidoo kalena sawaariikhda qaar halkaasi lagu rakibay, kuwaasi oo saacadaha soo socda halis ugu jira in halkaasi gantaale iyo sidoo kale madaafiic lagu garaaco, kuwaasi oo lala beegsanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa jira sirdoonka Somaliland oo xilligani buuxdhaafiyey gudaha magaalada, kaasi oo xilligani ay cabsi weyn ka qabaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasheedu. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo beeleed hubaysan oo ay ka tirsan beelaha Dhulbahantay qaybo ka mid a, kuwaasi oo diidan in Xamse Cabdi Barre magaalada yimaado, islamarkaasna sheegay in Puntland xilligan aan dhabarka laga jebin karin. Xilligan wadada u dhaxaysa eeraboorka iyo sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidana xoogan, waxaana halkaasi isku hor fadhiya laba ciidan. Eerboorka dhowaan waxaa isku fara saaray laba dhinac oo hubaysan, islamarkaasna dagaal ku dhex maray muddo saacada. Intaasi kadibna guud ahaanba uu soo gabagaboobay kadib markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ah ayaa xilligan aad mooday inay kala jaban yihiin, islamarkaasna ay u dhisan yihiin qaab beelaysan oo beel walba xilligan ciidankeeda ay gacanta ku haysato, maadaama aanay jirin dowlad ciidankani gacanta ku haysa, islamarkaasna siisa kabka mushaaharaadka iyo sidoo kale waxyaabaha baahiyaadka daruuriga ay xilligan ay u baahan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa haddaba xilligan u babacdhigaya guud ahaanba halisaha halkaasi ka jira, kuwaasi oo ku keeni kara cawaaqib xumo dhanka siyaasadda, dhanka ammaanka iyo sidoo kale noloshiisaba. Maamul goboleedka Puntland tan iyo hadda waa waraabaha aamusan oo hadallo aad oo taagtaagan kamay odhan arrintaasi, waanay u aamusan yihiin Xamse, balse waxaa dhici karta iyaga laftarkoodu inay halkaasi ka keenaan culayso, maadaama xilligan ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood laga dareemayo halkaasi inay keeneen qaybo ka tirsan ciidamadooda, islamarkaasna wadooyinka qaar ay u xidhan yihiin. Tan iyo haddana la kala garan laayahay sababta wadooyinkaasi ay u xidheen, mise dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse, mise waa in ay daantooda magaalada haystaan. Magaalada Laascaanood waa la kala shakiyey, iyadoo ay ku sugan yihiin wufuud hordhac u ahayd ama gogolxaadh u ahayd safarka ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo tegay gelinkii dambe maalintii shalay tahay, sugna jiray haldoor siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano iyo sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, kuwaasi oo gogolxaar u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha. Inkastoo halkaas si diiran lagu soo dhoweeyey, haddana tan iyo habeenkii xalay taa waxaa jirtay qashqashaad iyo sidoo kale isjiidad ka dhexeeya beesha Dhulbahante, taasi oo ku saabsan imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre safarkani haddii uu ka badbaado islamarkaasna uu siduu doonayo u noqdo, wuxuu noqon doonaa safar taariikhi ah, maadaama aanay jirin ra-iisul wasaare tegay halkaasi ama madaxweyne tegay markaa laga reebo kuwa Somaliland tan iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku laran calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ayna geegayn. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.